Midgaha Daarood baan, Daarood ama Reexaan, wallahi baan cid kale weydiinayn, oo bilaahi bayna cid kale weydiinayn, oo tullaahi bayna cid kale weydiinayn. Midga haddaa maqashaan, midgo, midgaan, anugu uma aqaan qabiil, uma aqaan waxa ugu xun baan. Midgaha Daarood baan, Daarood ama Reexaan, wallahi baan cid kale weydiinayn, oo bilaahi bayna cid kale weydiinayn, oo tullaahi bayna cid kale weydiinayn. Midga haddaa maqashaan, midgo, midgaan, anugu uma aqaan qabiil, uma aqaan waxa ugu.
Horta niyow, meesha ay Mareexaan midga ku noqdeen oo aad ku caynaysid wax xun inay yihiin, adiguna waa kasii hooseysaa. Marka asxaabta qaaliga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta joogtaan. Waa walaalkiin Deeqa Loocob Channel. Kanaalka subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga. Maanta safaraa nahay, Belgium baan u soconnaa, maasha Allah. Soo dhawaada meel kastaa joogtaan. Adeer, waa inaad noloshaada u noolaataa keligaa xay.
Haddaad hooyadaa iyo aabbahaa ay xalaal isaga dhaleen, iska kaa dhaleen, ha imaan TikTok, weji kuuma yaal. Haddaan kuu sheegaa, inta ila fahamsan waa u jeedayaa, inta ila fahamsan waa u jeedaa, inta fahamsan waa maasan tahay coodka. Thank you. Inta ila fahamsanay ogaada, waxba yaa lagu sirin. Haddii Daarood badiyo, kelmaddan meel iiga qorto. Haddaad isticmaashaan TikTok iyo Facebook meelaad gashaan weysaan, aad wey doontaane, intaas meel iiga qoran. Hadalkaygu waa iska waa ogyahay wiil anaga ku talagalnay. Soomaalida kalaa markhaati ugu dhigaya. Daarood anaa idinka aqaan, 10 sanaan meydii kula diriraya. Daarood anaa aqaan. Inta aad isku garba dhacaysaan ama aad ka adag tihiin, Daarood ku sharfaa. Intaad isku garba dhacaysaan ama aad adigu burjima ku wado, Daarood sharaf baa agtiisa ka leedahay.
Horta Cabdilaahi Booska waxaa ka qaldan qof inuu hooyadiis iyo nasabadiisa uu wax ka sheego. Ninka aad aayaysid waa nin adeerka ah. Haddii aad adigu views ku helaysid caydiisa, ku shaqayso, laakiin waxaan kuu sheegayaa, CK meel uu habeen maro ma mari kartid, waayo qofka maanta la xanto ama la magaranaysaa la midhata kooro waa adiga, haddaad is ogtahay iyo haddii kaleba. Laakiin CK waa legend, legend dhalay. Adiga iyo Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuubna waxaan ku leeyahay, war heedha, ninka shalay lahaa Mareexaan iyo Ogaadeen caynaya oo maanta Daaroodnimo sheeganaya, nasabadii hadday halkaa noqotay hayga hadho, nasabadii hadday halkaa noqotay nasabad hayga harto. War waxaan leeyahay soo dhawaada, diyaaradan soo koray. Asxaabta meel kastaa joogtaan, caawa waxa aan rabaa labada nin bal inaa ereyadooda. Diyaaraddu mar dhow way kacaysaa. Marka waxaan idiin sheegayaa nin aan sharci Yurub ku lahayn oo hadlaayo oo qabiil ku doodaya. War horta inaad iskuul baratid isku day, inaad shaqaysatid isku day, inaad mustaqbal yeelatid isku day, laakiin midna ma aad gaarin. Aad baan uga xumahay maanta qabiilkan aad kusoo boodeen oo aad ku awrkacsanaysaan weliba danihiinna. Haddaa lacag badan heshaan, bal idinkoo diyaarad maanta bas ma raaci kartaan Yurub, baskeeda hataa waxaa lagu raacaa sharci. Adeer, idinkoo aan diyaarad raaci karin oo hooyada hadday maanta dhimato aana aadi karin, inaad maanta dad shafka u garaacdid.
Kaasaa Daaroodow, gabdhihii waxgadaayey ee SJ u horayso iyo wiilashii aad caadi hal nin caqligiina kula wareegay oo walaalihiin dhallinyaradii Soomaaliyeed ku dhex jirteen, Isaaq leh, cid kasta leh, qabiil kasta leh ee caanka ahaa, aad wax u iibinayseen, giftigii isfoorjeenayey ee foorada issaarayey ee xaraabaha iyo qosolka lahayd, hal mar jawiga waxa u beddesheen qabiil. Soo noqda walaalahay, soo noqda walaalahay, soo noqda. Ninkaas suudka soo xirta jeebkiisa u buuxsamaya, laakiin wuxuu samaynayaa hur qabyaaladeed, isnac, isdil, kala fogaasho, kala carab. Daahir Calasow wuu soo socdabe, asiguu imaan rabay. Qofkii soo qoraya Daahir Calasow ma Qur'aan akhriyaa? Daahir Calasow dee sheekada hadda markay dhalinaysa muu joogin, laakiin lagu soo geliyey. Cabdiqaadir Boos yaa keenay? Cabdiqaadir Boos yaa keenay nimanka?
Kow, ku kalsoonow reerka aad ka dhalatay ee sharafta leh ee Soomaalida ah ee Gabooye ah ee hooyada ay aabbaha kasoo jeeda. Anigu Ayuub baan ahay. Reerka haddaan isdacayday aad ku haysay dagaal baa dhacaya, dagaal baa dhacaya. Sanin marin baa isdagaali jirnay, waa isguursanaa, waa isdhalnay, ka awow ka awow waan isdhalnay. Ayayooyinkaybaa ah Hawiye, aboolankaybaa ah.
Horta nacas waxaad ku tahay marka aad adigu nin rag ah oo xiniya leh oo Hawiye ah oo weli curadkii Hawiye ah ku sheegtid qabiil un ahayn. Laakiin tan labaad waxaan la yaabanahay marka aad leedahay Gabooye ku kalsoonow. Gabooye ma dad laga cararaba? Ma dad maanta Gabooye la diidoba? War heedhe, war dadku hadday arig yihiin waa sidaas. War hadda ka hor baa Shiine Cule ku caayay CK, hooyadaabaa Gabooye ah. Laakiin Gabooye waa nasabka Soomaali, dulmiga la dulminayo adeer waxba ha u kicin, ma garat? Marka ilmo yar baa tahay oo aan aqli lahayn, dablena soo maray, Yurubna hadda soo galay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, aqli kugu filan ma lihide, wax ku qabsada ma lihid miya? Wax ku qabsada ee dadkan kaa ceshta ee sidii xoolihii baad u hadlaysaaye, sida adiga iyo Cabdiqaadir Booska ummadda jeebkooda ugu shaqo tagteen. Gabadhaas lacagta habeenka dhowto u dira, gabadhaa Gariiga aad isku qurxinaysid oo aad soo qabanaysid u dira. Waxba ha odhan diyaarada u dire. Ama tan labada ha hilmaamin, nimankii Ogaadeen baa aasaa caayaysay ee ku lahaa Soomaali baa nahay, dhiig Soomaali baa nahay. Maanta waxaad leedahay waa niman Daarood ah. Daaroodnimada maanta shaqaynaysa ee shalay shaqayn weyday maxay?
Waan ku gumaystay, waxaan ku garab dhigay oon kuu sheegay inaan xornimadaadi adugu anu Soomaali cadow ma arko, laakiin anugu waxaan aqaanay nin cadowgiisa yaqaana. Maxaad igu tiri nin guud madow waa ku gumaysta, afkaaga caana lagu qabay? Yes. Taa markaa aad leedahay nin madow waa ku gumaystay, waxaan ku garab dhigay oon kuu sheegay inaan xornimadaadi adugu sabab u ahay maanta lagu raran lahaa. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan aniga u wayaa markuu xoreynaya ummadda Soomaaliyeed ee gabayada ka tirinaya Axmaare iyo Ingiriis cid walba la dagaalamayay. Adiga awowga boqortooyada aad sheeganaysa aad ku faantaan meela boqortooyo dad ugu noqotay ma garanaye, kaoonkaada xambaari jirtay adugu. Halkaasaa lagu kala tegey. Marka taasaan ka soo sheekeeyey, taariikhdan ka soo sheekeeyey. Wax taariikho adiga imaada sheegin, laakiin waa caytanta, waxaa tiri oo sida weeye, axmaar baan ahay, axmaar inaad ku faanaysaa aday ku anfacaysaa. Ka soo gudub. Nin walba oo Soomaaliya dhulkiisii buu degay. Halka qabiilka Soomaaliya ee maanta dhulkiisii la degay waa adiga qabiilkaad ka dhalatay, waana ku qodobaynaya. Puntland Somaliland ku hanjabaysa uu leeyahay Musabix, uu leeyahay waxaanu ku tukanaynaa Berberana, waa baashi Garowana waa dhegaysanaysay, wayna dhacday 30 kilomitir baa loo dhegaysay loo jiraa. Hartiga aad sheeganaysa aad adigu faanayso eedaa harti baan ahay iyo waxaan aad aniga ila hoos ordayso, harti dhulkiisii maalin walba intay yimaadaan iidoor baylaascaana gabdhaha uur kale ee hartiga aad sheegaysa inta ku laayaan iyo ilmaha ka soo tuuraan weli.
Nasab haddaad maqashid waa ninkaa Ogaadeen. Ninkaa Ogaadeen wuxuu kuu sheegay Soomaaliya halkaad dhigtay, adi intaas furtay baa weli rabta inaad qabyaal sii dhexgelisid. Soomaalina maanta waa garaada eeke. Maxaa leedahay ninkan iska hadlaya ee ma garanaysaa aan aqliga ilmaha yar aan moodid inuu ku jiro? War heedhe, war ama sidii nin u hadal oo u dhimo ama iska aamus. Bal waxaan tusayaa ummadda Soomaaliyeed oo raba inaan u faa'iideeyo geemka dadka aan faa'iidada lahayn ee aan nolosha haysan. Wallaahi baan kuri noloshaad ka dhacsantihiin idinkoo lacagaa ku bixinaysaa. Markaan yahow anugu ninkan waxaan ku suureeya ma garanayo. CKna waa nin legend ah una kana dhashay beesha Hawiye, kana dhashay orodka Hawiye, ma garat? Markaa anigu qabiilkaad ka dhalatayna kuu caayi maayo. Wallaahi khalad balarka adiga kan aad moodid barbarnaaga ee Finland jooga inaad CK ku dhegtaan ee CK nasabadiisa iyo hooyadiis iyo waalidkiisa caydaan. CK waa nin aftahana, waa nin YouTuber oo la yaqaano caana un yahay. Bal aqliga ha ku galo.
20 second Hawiye, 20 second maxaan qaban karnaa?
Nabadda ay ka sheekeynayeen nimanku waxba ma haysanba, waxbay diyaarin waayeen, lacag bay keeni waayeen. Markaasay nabad hala qaat, nabad hala qaat. 700 maxaad? Wallahi 700 Waa xiray.
Mucjiso ma dhici kartaa 14 second? Mise waa isdhiibaynaa?
Waa xiray, waa yes.
Weli, weli.
Maxaa weliya?
Weli.
Maxay soo dirayaa? Ali Xoosh.
War bal sug.
Wiil Mareexaan, landheere, landheere dhala raisida building, wiil Ogaadeen.
Ii kaadi marka.
Maxaa dareemaysaa?
Ii kaadi, ciyaarta waa dhamaatay.
Okay, Cabdiqaadir, waxaa sheegtaa halka ka qidhaa in Daarood idinka badiyey, idinkana awood batay.
Waaya, waa mahadsan tahay Ayuub.
Video waa laydu, video waa laydu.
Ayuub, waa mahadsan tahay. Duubta dadku horta marka hore waxaan rabaa gameka wejiga lagu soo galay iyo wejiga hadda aan ku ciyaarayna inuu laba noqdo. Ayuub iyo aniga halkan xifaaltan baa u nimid. Reeraha landheerayaashana weligood bay tartami jireen. Goorkay xumaan noqotana garan maayo inaan dheelnana go'aan raganimay ahayd. Dadka ciyaarayana waa laba wiiloo saaxiibo ah.
Laba waxay ka soo jeedaan reerood oo Soomaaliyeed. Waxayna daawanaya waa dhalinyaro 20,000 ka badan, boqolaal kun, malaayiinba waa daawan doontaa fursaddeeda caawa. Waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto, ma jiri doonto fursad noocan ah, in dhalinyarada Soomaaliyeed ee qabiilka aaminsan annaga aan u noqono role model oo aan ka saarno qabiil anigii ninkan.
Adduunyo adduunyo aabbaha was. War waxaan rabaa labada eray inaan wax ka idhaahdo. Midna uu yidhi laba laandheero is helay, midna uu yidhi lacag bay samayn waayeen. Horta nin kasta lacagta lama aysan dhalan. Lacag aad ku tuugtantaan oo aad ku raadisaan maanta TikTok baad maraysaan. Hase ahaatee CK waa nin YouTuber oo caan ah oo 1 milyan dad ah ay ku xidhan yihiin. Adeer, horaa loo shaqaystay. Tan labaad, marka uu leeyahay laba laandheera isa laandheernimada kuu joogta adigoo biljinka ku dulman oo u dooda xuquuqda hee dadka la dulmiyo ama laga sarreeyo baan ku arki jiray. Cabdiqaadir Booskan la hadlaya, war heedhe, war waxan oo kale wax la dhegaysto ama la garayo ama la daneeyo ama la sheegto maaha. War CK intuu idinka sarreeyo, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, cadceed miya qorax sacab lagu qarin karaa? Waa maya. Aqliga bini'aadanka baan yeelayn CK iyo labadaani haddii laysku daro. CK waynaga af badan, waynaga aqoon badan, waynaga jamac badan yahay. Warar diyaaraddu waa degtay. Aad baa idin salaamay.
Guushaada ku tayaysan magacaaga, ku taagtaagso, taagso, taagtaagso nacabkaaga hadhulka taagtaagayso, ku tallaabso guushaada ku tayaysan magacaaga, ku taagtaagso, taagso, taagtaagso nacabkaaga hadhulka taagtaagayso.
Marka aad tahay laandheero isku kalsoon, ya maasha Allah, meel kasta oo aad saa u maraysid waa in aad isku kalsoon isku qabtaa, waa in aad cidi kula socon, waa in aad keligaa u noolaataa naftaada. Marka asxaabta qaaliga, I love you baan leeyahay dhammaantiin meel kasta joogtaan. Bye.